إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، اتقوا الله سبحانه وتعالى. Walaalayaal, sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa fooda inagu soo haysa bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaa fooda inagu soo haysa. Jimcaha aynu joogno ka ka dambeeya Ramadaan weeyi. Sidaa daraaddeed, fadliga bishani ay leedahay in badan oo innaga inaga mid yihi waa ka dharagsan tahay. Waa bishii khayrka iyo ajarka la labalaabi jiray. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen kasta oo habeenadeeda ka mid ah dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xoraynayo qoorahooda naarta uu ka xoraynayo. Waxa uu sheegay Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: "Walilaahi cutaqaa'u min annaar." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday kuwa uu ka xoraynayo qoorahooda naarta uu ka xoraynayo ayaa u sugnaaday. Wadalika fii kulli leyla. Naar xorayntaasina waxa ay dhacaysaa habeen kasta oo habeenada Ramadaan ka mid ah ayaa ay dhacaysaa. Waa bishii uu ku jiray habeenka ka khayrka badan 1000-ka bilood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka gudihiisaba uu inoogu sheegay: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayrun min alfi shahr." Ilaahay waxa uu soo rogay Qur'aanka habeen Leylatulqadri ah ayaa Ilaahay uu soo rogay. 10-ka Ramadaan, 10-ka habeene Ramadaan ugu dambeeya ayaa uu habeenkaasi ku jira. Ilaahay arrinkiisa waa weyneeyey, oo waxa Ilaahay uu ku weyneeyey su-aasha Ilaahay uu ka keenay: "Wamaa adraaka maa leylatu lqadr." Leylatulqadri muxuu yahay, ma garanaysa? Ilaahay baa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala: "Leylatu lqadri khayrun min alfi shahr." Leylatulqadrigu Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood ayaa uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, fadliga ay bishani leedahay waxaa ka mid ah soonka maalinteeda la soomayaa in lagu helayo dembi dhaaf. Wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dambih. Ku kastoo sooma bisha Ramadaan, sooma isagoo oo rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fadliga Ilaahay uu ku bixinayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajar kaga doonaya, gufira lahu maa taqadama min dambih, waa loo dhaafayaa buu yidhi Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wixii uu hormarsaday oo dembiye ah waa loo dhaafaya. Walaalayaal, fadliga ay leedahay bishani aada iyo aada ugu badan yahay. Waxa aynu isku baraarujin doonaa, maadaama oo ay tahay bisha aadka iyo aadka u fadliga badan, bal arrimo inta aanay soo gelin maanankeenna aynu ku hayno iyo quluubteenna, laabaheenna iyo kashashkeenna aynu ku hayno, si bishaasi ay inoogu soo gasho iyada oo aynu u diyaargarownay, khayrka dhex yaallana aynu ka faa'iidaysanayno oo aynu ku fara adaygayno sidii aynu ugala bixi lahayn khayraadka iyo wanaagyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu ka buuxiyey. Toddoba arrin ayaynu soo qaadan doonaa. Arrinka koowaad waa alixsaanu fi siyaam, in lagu wanaag sameeyo soonka oo aanu noqonin uun soonka aynu soomaynaa inaynu iska dayno cunitaanka iyo cabitaanka oo qura. Waxaase walaalayaal laynaga doonayaa soon wanaagsan oo aynu ku ixsaan samaynayno inaynu la nimaadno ayaa laynaga doonaya. Wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: assiyaamu junna, soonku waa gaashaan laga xidho, yacni dunuubta iyo xumaanta laga xidho oo lagaga gaashaanto. Waidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfus, haddii uu jiro oo uu dhaco midkiin soonkiisa maalin uu sooman yahay, falaa yarfus, xumaan yaanu la imanin, hadalka xun ee deelqaafka ah ha iska ilaaliyo oo ha ka fogaado. Walaa yaskhab, yuu qaylinin oo buuqin ee ha ka fogaado, ha ka tago. Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inni imru'un saa'im. Haddii midi uu la caytamo, midi uu caayo, haddii midi uu caayo amaba uu la dagaalamo, ha yidhaahdo: waxaan ahay shaksi sooman baan ahay. Waxa uu tilmaamayaa Nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam qofku inuu afkiisa ka adkaado oo xumaanta uu iska ilaaliyo oo hadalkiisu uu noqdo hadal wax u taraya aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba. Sida oo kale ficiladiisu inay noqdaan ficillo fiican oo aanu ficillo xunxun iyo falal aan fiicnayn aanu samaynin. Waxa uu soo gaadhsiiyey Nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadday cidi la dagaalanto ha yidhaahdo: waxaan ahay qof sooma. Waxa uu yidhi Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam xadiis kale: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca sharaabahu wa tacaamahu. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray.
Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: ku kastoo aan ka tegin hadalka xun iyo camalfalka uu ku camalfalayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dan ah oo uu ka leeyahay ma jirto inuu ka tago shakhsigaasi cunitaankiisa iyo cabitaankiisa. U fiirso walaalkayow iyo walaashayey, sida laynaga doonayo marka aynu soomannahay inaynu la nimaadno hadalkii xumaa, inaynu iskaga tagno oo aynaan la imanin hadal xun ayaa walaalayaal laynaga doonay. Arrinka labaad ee aan doonayo inaynu bisha Ramadaan inta aanay soo gelin qalbigeenna aynu ku hayno oo markay timaadana aynu kaga faa'iidaysanaa waxa uu yahay ixyaa'u leylihi bilqiyaam. Habeenkiisa bisha Ramadaan habeenadeeda inaynu ku noolayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamu leyl aynu ula imanayno inaynu ku noolayno. Walaalayaal, waxaa lagu helayaa habeenada Ramadaan taraawiixaha in la camiro, marka taajudka la gaadhana taajudka isagana la camiro, dembi dhaaf baa lagu helayaa. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: waman qaama laylata waman qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Ku kastoo istaaga habeenadii Ramadaan qiyaamuleyl isu taaga isaga oo iimaan leh, Ilaahayna ajar uu kaga doonaayo, dembigiisii hore dhan waa laga dhaafayaa buu Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Inaynu iska beedka waxa weye markaa iska dayacno ma aha, waa inaynu ka faa'iidaysannaa oo habeenadeeda aynu ku noolaynaa qiyaamuleyl aynu ku noolayna. Waxaana aada iyo aada u fiican oo lagu helayaa habeenkii oo dhan qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaad uu waxa weeye markaa ugu jiray oo ugu taagnaa in iimaanka lala bilowdo oo lala dhamaysto. Waxaa Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam Abu Dar uu ka warinaya inuu Abu Dar sheegay Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama iyaga oo saxaabo kalena ay wehelinaysay inay la soomeen Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dabadeetana Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenadii ay la joogeen marba xilli uu Nabigu toosinaayey oo uu tujinaayey Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dabadeedna waxa uu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: ina alrajula idaa sallaa maca alimaami xataa yansarifa xusiba lahu qiyaamu leyla. Ninka gabadhuna waa la mide, haddii uu la tukado imaamka la jirkiisa oo uu salaada wado ilaa iyo inta imaamku uu ka baxayo salaadii oo uu dhammaystiraayo, xusiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo xisaabinayaa habeen dhan inuu qiyaamuleyl ku jiray ayaa loo xisaabinaya. Tii hore haddaynu sagsaag ku samayn jirnay, ta dambe aynu waxa weeye markaa u diyaargarowno inaynu ku dhammaystirno waxa weeye markaa taraawiixda iimaanka la jirkiisa inaynu dhammaystiranno aynu ku dadaalno. Arrinka saddexaad waa inaynu walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa aynu ku dadaalnaa, oo inta aanay iminka aanaynu soo gaadhinba Ilaahay waa inaynu ka sii barinnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina gaadhsiiyo innagoo caafimaad qabna oo waxa weeye markaa ammaanka iyo nolosha aynu ku jirna haysana. Marka ay timaaddo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaynu weydiisannaa inuu khayraadka aynu samaynayno uu inaga aqbalo oo uu ina waafajiyo wanaagga iyo khayrka dhex yaalla. Sideedaba habeen kasta oo habeenada sanadka ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex qaybood marka habeenkii laga dhigo, laba qaybood marka ay tagaan baa Allah soo dega subxaanahu wa tacaala. Waa Ramadaan iyo qayrkeedba. Waxa uu yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, man yadcuunii faastajiiba lah. War yaa i baryayo aan ka baryada ka aqbala, yaa i baryayo aan baryada ka aqbalaa baa Ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala. Waman yas'alunii fa ucdiyah, yaa wax iga tuugaya oo wax i weydiisanaya oo aan siiya. Man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf iga dalbayo aanu dembi dhaafa. Waa habeen kasta saddex dolool marka laga dhigo habeenkii, laba dolool marka ay tagaan ayaa Ilaahay uu soo degaya subxaanahu wa tacaala. Samaa dunyaha dhow baa Ilaahay imanaya, hadalladaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa odhanaya saddexdaa. Ya maxaa waxayna dhaafay? Alla, maxaa waxayna dhaafay? Aynu ku dadaalno waxa weeye markaa caawa laga bilaabo inaynu xilligaa baahida aynu leenahay, baahiyo badan baynu leenahay, nin walba waxbaa ka xidhan, nin walba waxbuu doonayaa. Aynu ku dadaalna inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha intaynu hoos hoorsanno inaynu Ilaahay tuugno, waxaynu doonayno Ilaahay aynu weydiisanno. Ilaahay waa ina siinaya subxaanahu wa tacaala, isagaana ballan qaaday baryadaynu Ilaahay naga aqbalayo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin waxa uu yidhi: barya, baryada aan idinka aqbalay barya. Bal tuugitaanun ha laydinka helo, Ilaahay waa idinka barya aqbalayaa. Arrinka afraad, qiraa'atu lqur'aan. Waa inaynu walaalayaal, bishaa Ramadaan waa bishii Qur'aanka. Ilaahay baa soo rogay Qur'aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay uu soo rogay Qur'aanka. Wey Qur'aankii aynu walaalayaal ku dadaalno. Ninba inta uu ka yaqaano waxa weeye markaa ha akhriyo. Ninkii waxa weeye markaa dhammaystirtay musxafkii waxa weeye markaa dhaska ha ka garaaco oo ha ku noqdo. Ninkii waxa weeye markaa kitaab aan ka akhriyi karaynin ee dusha ka haya, inta uu dusha ka haya ha ku celceliyo, inta uu dusha ka haya ha ku celceliyo. Aqulu ma tasmacuun. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى الأنبياء إخوانه وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن اقتفى أثرهم واستنى بسنتهم بمنه وكرمه وإحسانه إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى. Walaalayaal, waxa aynu ku dhex jirnay arrimihii aynu wadnay, afar qodob baynu soo qaadanay. Qodobka shanaad, walaalayaal, waxaynu ka dhigaynaa bishan gudaheeda ciddii kari karaysa, waa bisha Ramadaane, inay cumraysato oo beytka Ilaahay ay booqato, inay samayso cumrada. Fadli weyn baana lagu helayaa. Waxaa Cabdillaahi bnu Cabbaas nabiga uu ka warinayaa sala allahu calayhi waalihi wasalam, sida Bukhaari iyo Muslim mid waliba saxiixiisa uu ku soo saaray, inuu yihi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam: ina cumratan fii Ramadaana tacdilu xaja. Cumro la cumraysto bisha Ramadaan gudaheeda xaj bay u dhigantaa, buu yihi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xaj bay u dhigantaa. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Ciddii Ilaahay uu u fududeeyo, khayr badan baa Ilaahay waafajiyey, khayr badan ayaa Ilaahay waafajiyey. Arrinka lixaad, walaalayaal, waxbixinta iyo deeqda aynu ku dadaalna bishaa gudaheeda. Nebiga dhaqankiisii haddii lagu sheego iyo bisha Ramadaan siduu ahaa, waad yaabaysa. Waxay yidhaahdeen saxaabada nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama ajwad annaasi bilkhayr. Waxa uu ahaa rasuulka Ilaahay dadka ka ugu waxa weeye markaa wanaagsan xagga khayrka samayntiisa iyo Bixintiisaba ka ugu wanaagsan buu ahaa Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan marka ay timaado, dadaalkii uu wanaagga ku bixin jiray iyo samafalka iyo ixsaanka waa kordhin jiray Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka weliba Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam Jibriil uu la kulmaayo, waxay yidhaahdeen saxaabada Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, Nabigu wuxuu ahaa ajwada bilkhayri min alriixi almursala, dabaysha la diray ee waxa weeye markaa la faray inay waxa weeyaan ama khayr samayso ama ay halaag iyo shar keento, dabaysha la faray ayaa uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam khayrka uga dheerin jiray. Markaa walaalayaal, khayrka iyo wanaagga aynu ku dadaalno bisha Ramadaan gudaheeda. Qodobka toddobaad ee u dambeeya aynu walaalayaal, dad fara badan oo jilicsan oo iyagu aan kari karaynin bisha Ramadaan inay iska bixiyaan afurada iyo waxa ay ku suxuuranayaan baa jira, oo aad iyo aad guri walba hareerihiisa waxaa laga yaabaa inaynaan iska warhaynine waa dhooban yihiin. Aynu walaalayaal inaynu miskiin afurinno ama waxa weeye markaa reer aynu dabka u shidno, aynu walaalayaal ku dadaalno bisha Ramadaan gudaheeda. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Man fattara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih." Ku kasta oo afuriyo qof sooman, ajarka uu qofkaas soomani helayo mid la mid ah ayaa kii afuriyeyna uu helaya, iyada oo aan laga nusqaaminaynin. Hayra annahu laa yunqasu min ajri asaa'imi shay-an. Kii soomana wax ajarkiisii laga dhimayaa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisu waa waasic. Afurintaa keliya Ilaahay ku bixinayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarka uu siinayo kii soomanaa mid la mid ah adigana uu ku siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima innaka xamiidu majiid.